Sharm al Sheikh waxaa aas-aastay Yuhuudda Israa'iil. Gurigaas xaggaad ka aragtaan waxaa degnaan jiray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. 2 sac ka hor waxaan joogay Africa.
Mar waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam inuu yidhi, "Ilaahay waxaa rabaa iskaga tusto oo nuurka wejigaaga ka qaado." Ilaahayna wuxuu dhahay, "Buurtaasaan istusayaa, nuurka uga qaadayaa, haddii xamisho marka waad i arkaysaa."
Iyada waa markii labaad aan arkaa. Waxaa ku aasan Nabi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Subscribe this channel.
Hey, ciao bello, come stai?
Bil ka hor waxaan fuulay Qaarul Xira. Qaarul Xira baan ka calaacalay oo ahayd 600 oo mitir, balse tan waa ku dhow afar jabaarkeeda. Welcome to Sharm Sheikh.
I feel lonely by your side.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale iyo Sharma al Sheikh, Masar. Sharma al Sheikh sideedaba waa magaalada keliya ee ku taalla Asia oo lagana maamulo Africa, eena tahay Masar, Egypt. Waxay u dhexeysaa badda Mediterranean Sea iyo Red Sea, taasoo ay isku xirto qaaradda Africa iyo qaaradda Asia. Wow, hadda taagniyadeeda waxaan dhex taaganahay Asia, balse 2 sac ka hor waxaan joogay Africa. Hadda gadaashiida waxaad ka aragtaan Masjid Saxaaba mise the Companions Mosque. Masjidka sidiisa wuxuu u qaabaysan yahay sida maaragtay the Ottoman Empire, like dadkii maamuli jiray Masar 500 oo qarni ka hor, sidan ayay maaragtay guryaha u dhisan jireen. Masjidka gadaashiisana waxaa ku yaala Old Market, waa suuq qadiimi ah.
By your side. In the middle of the night.
Magaaladan waxaa la yidhahdaa Sharma Sheikh. Magaca kale ee leedahay waa Madiinatu Salaam. Waxaa la aasaasay 1968-dii. Waxaa deegaameyn ku sameeyey maamulka Yuhuudda, iyagoo soo dejiyeen dad gaaraya 500 oo qoys si ay ula wareegaan ama gacanta ugu hayaan magaaladan.
The Old Market waa suuq aad iyo aad qadiimi ah. Waxyaabaha lagu iibinaya iniga baad aragtaan. Anaga bahlan camal waxaan dhahnaa dambiil, ma garana iniga waxaad dhahdaan. Waxyaabahan waa waxyaabaha guriga lagu qurxisado. Nalka intii la gediyey aad uu u iftiimaa habeenkii. Maskan magaciisa isoo sheega, comment igu soo qora. Masjidkan minaaradihiisa saas u dheer waa 250 feet dheerarkooda. Masjidkanna sidiisa qaabeen mise dib u haween qurux badan lagu sameeyey 2017-kii. Xabiibi, how you doing? You ما شاء الله، ما شاء الله. مسجد entrance مسجد صلاة. Okay، شكرا. Xaggan waxaa ku qoran Al Sahaba Mosque congratulates you on the blessed Eid and every year and you are good. Waa hambaliyada ciida iyo maaragtay noo hambaliyeenaya, maasha Allah. Jumca rakaca 4. Masjidka waa kan, halkan baa laga galaa. Maasha Allah, masjidka asxaabta si uu qurux badan yahay waad aragtaan. Dhagaxyaha masjidka uu ku taagan yahay, dhagaxan intuu leegyahay waa aniga saddex jabaarkiisa ay la tahay. Maasha Allah, sidii gool gool lay ka sameeyeen. Hadda kalarkan camal waa dahab. Haddaan idiin soo dhaweeyo, sidii dahab dahab ayuu maaragtay u samaysan yahay. Waa markii kugu horeysay aad Sharma Sheekh imaanayso?
Markii ugu koowaad waay. Waa markii ugu koowaad imaad, haa.
Masarna meeqa sana ayaa joogta?
Meeshan maxaa joogaa 9 bilood. Alexandria aaday. Meel kaloo Siwa la dhahaa aaday.
Siwa.
Siwa. Waa magaalo khatar ah.
Meeqa daqiiqay u jirtaa?
Wallaahi 10 saac.
Qaahira? 10 saacadood.
10 saac la soconaa.
Balse Aswan iyo Luxor ma tegin?
Aswan iyo Luxor insha Allah way ku xigtaa.
Maxaa dhahdaa magaceeda? Waxaa waaye?
Xamar haddaan xaarin oo naqan.
Xaarin, xeerin mise xaarin?
Xaarin.
Saaxib yaal, saaxiibkay wuxuu igu dhahay baashan reexa marka waxay yidhaahdaan xaarin mise xeerin. Xeerin. Okay, adiga waxaad u aqaanta baashan iisoo sheeg. Asxaabta, weli waxaan ku dhex jirnaa suuqii qadiimiga ahaa ee Saxaaba. Townka halkan saad aragtaanba way maaragtay waa iska nadiifo, maaragtay way iska shidan tahay. Fooqyana saad aragtaan way iska gaaban yihiin, fooqyo dheer ma lahan. Halkaas waxaa ku qoran Old Egypt. Asxaabta, sideedaba kowdii Sharm al Sheikh waxaa aas-aastay Yuhuudda Israa'iil. Calaykum salaam.
What's your name?
Cabdicasiis.
Abdulaziz.
نعم.
Abdullah.
Calaykum salaam. Okay, no, I will come back, okay? I will come back. I will come back, okay? I will come back. Okay, give me, okay. Okay, give me. Nin baa meeshan xoog maaragtay igu qasbaya kaarkii businesskan ku siin. Okay, Sultan.
Perfume.
Perfume, perfect. Sunglasses? These ladies, where, man? $3, $3 expensive, habibi. $3, $3 very expensive, habibi. $3 very expensive, يا أخي. نعم.
It's fixed price shop. How can it's expensive? It's a fixed price shop. How you can it's expensive?
It is?
Look, $7 and I have $8 and I have $11. What do you look now?
Yeah.
What do you look?
Wear glasses to see a beautiful pattern.
And now?
Yeah.
What do you look? After you look, I take this.
You know, this one is big, a smaller, a smaller. This frame is.
I have a smaller size.
Where?
And bigger size.
Yeah, this size is fine.
But black one. like this.
But Black one, yes, like this.
هات واحدة صغيرة.
Hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa xeebta. Xeebta kadib waxaan tegi doonaa insha Allah buurtii Jabal Almuusa. Nacam, Soomaal.
يا هلا بالصومال.
Okay.
يا هلا.
حبيبي، السلام عليكم.
عايز اطلع معاك فاصل وانا اعود، فاصل وانا اعود، صومال حبايبنا.
Subscribe to this channel in French.
Bonsoir, comment allez-vous? C'est très bien, c'est ici Égypte. Ça, c'est bon personne ici.
You like?
Why is this I like?
You seem lying, bro. That's not the real language. Are you sure?
Ah, والله.
Okay.
This is French language.
Okay, nice. Okay, the other, another language?
Italy.
Italy. Okay, tell Italy to subscribe this channel. Subscribe this channel.
Ehi, ciao bello, come stai? Tutto a posto? Eccolo qua, sono l'egiziano vero, a lui si chiama Diamadio. Eccolo qua, sono con noi negozi.
Where from?
This is Italy.
I'm from I'm Somal, but I'm from Kenya.
Somal. Kenya.
Oh, you have good mango in UK, in Kenya.
Nice, nice fragrance. I can, yeah, fragrance.
Fragrance. Turmeric and the saffron and eucalyptus. Just to smell. This my business card.
Ooh.
And all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you.
Marine Resort. Assalamu alaikum, my brother. You good? You own this shop?
Yeah.
Nice. Your name? You?
Yusuf.
Yusuf. Assalamu alaikum.
هلا.
Good? Alxamdulillah. Xagga garamaan aa la iskaga iibinayaa. Xeebtana hortiida waaye, waa xaggaas hore. How much is this?
That's this $1.
This.
This is $1.
$1 is, no, that's expensive, brother.
That Two the $1.
$1 is 40. $1 is 40.
Two the $1.
Listen, $1 is how many pounds? Egyptian pound? 46.
50 Pound.
Now, 50 pound is 1.1 dollar.
One dollar for 47. One dollar.
20. I will give you 20 with this.
20.
30, okay. 30. Take it.
Okay.
Waan ogahay wuu ii dhacayaa, balse waan iska iibsanaa maadaama sawiro la galay. Baashaas qurux badan baan ka iibsaday. Halkaas buu ku gadayaa. Okay, you say 30? Check how much is this? Take this one first.
20.
That's 20.
This 20.
And this is?
20.
And this is 20?
Toby. This This 20 and this 20.
20. So it's 40.
40.
That's 40, right? Just take it.
Okay.
Okay.
Thank you, my friend.
What's your name?
Mina.
Mina.
Yeah.
Thank you, brother. Xagga waxaa ku qoran "Welcome to Sharm Sheikh."
It's all again, it's all again, it's all again, it's all again, it's all again.
Meeshaas gadaasheeda waxaa ku qoran Liido. Liido waa markii labaad aan arkay. Markii koowaad waxaan ku arkay Mombasa. Muuqaal baan ku sameeyey, waad aragteen baa u maleyna. Hadda waa markii labaad aan arkayo. Haddana waxaan kula kulmay Masar, Sharm el Sheikh meel la yidhaahdo. Wow. Markii saddexaad insha Allah waxaan filayaa in Liido meel kale aan ku arki doonino, Xamar mis Muqdisho aan ku arki doono insha Allah. Wataas Liido. You give me, you give me.
Halkan waxaan ku arkaa mid North Face ah. Midan ka warrama. I think way isku yareeg yihiin. Xabiibi, this one how much? 200?
Yes.
Last price?
Last price, like I'm saying now.
Asxaabtada, koofiyadaas ninkan wuxuu iiga iibinayaa 200 oo gini, taasoo u dhiganto $4.04. Adigu waa $4.5 meelahaas camal waaye. Asxaabta, waxaan hadda ku sugan yahay, okay, waxaan soo xasuustay muuqaal TikTok aan soo saaray oo aan dhahay waxaan ku sugan yahay. Dadka inta badan ay dhahayaanna waxaan ku suganahay dheh. Okay, fine. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Sharmashiikh. Asxaabta, waxaan halkan kusoo maray nin iyo bilcaan. Ninka saad aragtiin wuxuu haystaa buug, bilcaantana saad aragtaan waxay haysataa waxyaabihii maaragtay guriga looga shaqeynayo, waxyaabihii lagu soo adeeganayo bay haysataa. To me, falsafada halkan ku duugan waxay tahay ninkii inuu maaragtay wax uu barto, bilcaantana ay tahay guriga inay joogto. Adiga taas ma aaminsan tahay? Waa sida halkan lagu soo bandhigay. Saad aragto buugga iyo ninka, bilcaanta iyo baashi guriga looga shaqeynayo. Adiga ma aaminsan tahay? Commentkii ugu rab, insha Allah. Asxaabtada, saacadda waa 12-kii bar, sidaad oo qanto 6 saac oo hoynimo. Saad buurta gadaasheeda ka aragtaan ayaan hadda doonayna inaan korno. Waa Mount Sinai. Waa buurta waxay ka mid tahay buuraha Qur-aanka lagu xusay, taasoo Allah Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Watiin wazaytuun waduuri siniin wahada albalad alamiin." Buurta sideedaba mitarkeeda waa 2200 oo mitar. Fuulista inay u qaadan doonto 4 saacadood mise 5 saacadood, I don't know, sidaan u dheereeyay ku xiran tahay. Bil ka hor waxaan fuulay Qaarul Xira. Qaarul Xira baan ka calaacalay oo ahayd 600 oo mitar, balse tan waa ku dhow afar jabaarkeeda. Wow. Ma garana waxaan kala kulmi doono. Aad iyo aad baan uga qowdahay. Sideedaba magaaladanna oo la yidhahdo Saint Catarina waa magaalada keliya oo Masar ku taallo oo barafku ka da'o waqtiyada barafka. Maasha Allah, la soco asxaabta. Tooshkana waad aragtaan iyo gloveska. Buurtana watas saad xag ka aragtaan. Asxaabta, hadda waxaan soo soconay ku dhow 45 daqiiqa. Raggii way iga tageen, waa kuwa sii socdaan. Rag kan laan kasoo tagayna waa kuwan. Buurtan waa aragtaan siday mugdi u tahay gebigeedaba. Dadka qaar kuwan socon karin geelkan bay fuulaan, waxayna ku fuulaan 650 gini, taasoo u dhiganto adi ku dhow $14.
جاء في سورة البقرة نحن لا لا لا.
Asxaabta, saad aragtaan waqtiga waa 5-tii subaxnimo. Buurta ayaan saaranahay kor, 2200 oo feet aan kor u saaranahay. Xaggaasa salaad subax lagu tukanaya. Asxaabta, waxaan hadda saaranahay buurta dusheeda. Waxaan hoos ka soo baxay markay ahayd 6 saac oo habeenimo. Halkan sarena waxaa imaaday labadii bar, ku dhow 3 saacadood baan halkan usoo socday. Sunrise watas. Xaggaas hoose waa masjidkii. Masjidkii waa kan. Weli xaggan waxaa iga sii jiraa buura, weli xaggan buura iga jiraan. Maasha Allah. Xagga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu imaaday marka koowaad, wuxuu imaaday 30 cisho u imaaday. Kadib haddana 10 cisho haddana kusoo laabtay, oo isku jirta 40 cisha ayuu halkan joogay. Buurta gadaasheeda iga jirtaa. Maasha Allah. Wallahi gacmihii xitaa waan dareemi laayahay qabow dartiis.
Waa buurtii Ilaahay wakallama Allaahu Muusa takliima uu kula hadlay. Mar waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam inuu yidhi, Ilaahay waxaa rabaa iskaga tusto oo nuurka wejigaaga ka qaado. Ilaahayna wuxuu dhahay, buurtaasaan istusayaa, nuurka uga qaadayaa, haddii xamisho marka waad i arkaysaa. Marka Ilaahay buurta waata halkan bay hadda ku taallaa, waan i tusaynaa iyadiyo saa u kala daadatay oo athaarteedii waad arkaysaa. Buurta, buurahan aad hadda u jeedaan way ka yar tahay, like waad arkaysaa inay dee buur kala daadatay ay tahay.
Marka markii buurtii Ilaahay nuurka saa iskaga qaaday, way kala daadatay. Nebi Muusena calayhi salaam waa halkaas ku dhacay.
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam 10 dardaaran Alla subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay. Saaxiib, 10-ka dardaaran noo sheeg bal.
10-kaas dardaaranoo loo gaarsiinayo reer Binu Israa'iil. 10-kaas dardaaran waxaa ka wada siman diimaha oo dhan, Masiixiyadda, Yahuudda diintooda, diintan Islaamka. Tusaalahaan annaga diintan Islaamka waa ka hadlay, waxaa ka hadlay Suuratul Ancaam, Suuratul Israa'iil. Waxyaalihii 10-ka Ilaahay kula dardaarmo waxaa ka mid ah in Ilaahay keligiis la caabudo, waalidka loo ixsaan sameeyo, beegga iyo ballanta la oofiyo, in xoolaha abaalkii agoonta aan la cunin, ballan beenaad aan maxaa la yirahdaa, shahaadatu zuur waxaa la yirahdo, qofki inaa been loogu murqaato furin. Waxyaalo badan ka mid ah, qowlka xaqa oo la yirahdaa ka mid ah. Marka wax Suuratul Ancaam, qul tacaala atlu maa xarama rabbukum ay ka hadlayso. Waxaa kaloo ka hadlayso walaa taqrabu zinaa iyo walaa taqtuluu awlaadakum. Waxay ka mid tahay dardaarnimadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buurta markuu joogo Nebi Muuse uu ka qaatay, waana dardaaramo 10 ay qorayaan diimaha o dhan. Waxaan joognaa magaalada la yiraahdo Santa Catarina. Santa Catarina waxaa loogu baxshay, waxaa jiri jirtay haweeney ku dhalatay Iskandariya oo ku noolaan jirtay gobolkan ama meeshan, taasoo la dhihi jiray magaceeda Santa Catarina. Haweeneydaas waxaa dilay nin qaysaradii waddankan ka talin jiray ka mid ah oo ku qasbay inay kasoo tagto diinta Nebi Ciise soona gasho diinta wathaniyadda. Markii ay diiday kabacdii qoorta ayuu ka jaray, buur buurahan ka mid ayuu saaray. Saas daraaddeed magaaladan dhan waxaa loogu magacdaray gabadhaas oo la dhihi jiray Santa Catarina. Waa magaalo aad iyo aad u qabow, waxaa jooga dalxiisayaal tiro badan.
Dhagaxyaha noocan weli hor muu aragtay? Gurigaas xaggaad ka aragtaan waxaa degnaan jiray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalin ka mid ah Nebi Muuse halkan fadhiyo ayaa Nebi Haaruun u imaaday. Markaasuu ku dhahay, "Nin waan daalanahay, xaggaas miska yar seexdaa camal, qolkaaga ma yar galaayo miska yar seexdaa?" Haa buu dhahay. Sidii ku galay Nebi Haaruun calayhi salaatu wasalaamna sidii nafta uga baxday. Saas baana gurigaas loogu aasay. Halkanna waa xabaashiisa. Gudahan usoo galno. Okay, brother, minute. Asxaabta, hadda gurigan yar gadaasheed ka aragtaan waxaa ku aasan Nabi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigii loo diray qowmu Thamuud. Haddii aan qabrigiisa idin tuso, halkan ayuu ku aasan yahay